Waa taariikh qormaysa in wasiirka arrimaha dibadda oo Hawiye ah oo u riyaaqo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood, halka wasiirka arrimaha gudaha uu yahay nin Daarooda oo Harti ah inuu maanta ka aamuso oo soo dhoweyn waayo safarka ra-iisul wasaaraha uu Laascaanood ku tegayo. Maanta kadib Hawiye wadani maaha, way naga haraysaa. Xaqiiqdu waxay tahay Axmed Macalin Fiqi siduu hadalka u dhigay. Waxa uu ahaa Axmed Macalin Fiqi ninkii u bareeray siyaasiyiinta Soomaalida, tusay in SSC Khaatumo ay mudan tahay in la garab istaago. Ninkii Muqdisho keenay madaxweyne Cabduqaadir Firdhiyo calankiisa wata Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa. Ninkii u bareerayoo meel cad la soo istaagay in Axmed Macalin Fiqi buu ahaa in SSC Khaatumo halgankeedu uu yahay mid waddo saxan ku socda, xilli ay aamusan yihiin rag siyaasiyiinoo xitaa ka mid yahay ra-iisul wasaaraha hadda booqanaya Laascaanood. Hawiya maanta wuxuu tusayaa shacabka Soomaaliyeed qiimaha wadaniyadda ay ugu fadhido. Qof xun iyo qof wanaagsan reer kasta waa laga helaa, laakiin tan taariikh qormayso waaye. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa falcelintii Axmed Macalin Fiqi kadib ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay maanta inuu tegayo magaalada caasimadda u ah SSC Khaatumo ee Laascaanood. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo, siyaasiyiinta laga soo doortay dhulka Puntland, Jubbaland, qayb ka mida Galmudug ee dhammaantood ku abtirsada beesha Daarood maanta waa la baran doonaaye yaa aamusi doona, yaa hadli doona, yaa u riyaaqi doona, yaa soo dhaweyn doona. Si lamida hoggaanka siyaasiyiinta aan weli xilka hayn, ayaguna keebaa u riyaaqi doona, keebaa diidi doona, keebaa soo dhaweyn doona. Wax badan baa maanta bannaanka imaan doona. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog aan ku dabageli doono SSC oo barasho ku jirta, islamarkaana sokeeye iyo weliba qofka ka fog kala baranaysa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo ugu fadhida SSC Khaatumo iyo intii halgankaasi ka qayb gashay. Haddaad adigu ka mid tahay, maanta waa maalin ciida, waa maalin qiimo iyo qadarin leh. Mas-uul sare oo dalka Soomaaliya kamida inuu maanta haweysto, shaaciyo Laascaanood baan tegayaa, qiimaha ay ugu fadhido muwaadiniinta ayaan iftiimi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddaad igu cusub tahay, ha iloobin channelkayga Aftahana Production aan subscribe saarato, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbayn, la jooggaada la joogtaan kaaga mahad celinayaa iyo la socoshada barnaamijyadayda. Fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta waa maalin weyn, qof kastoo reer SSC ah jecel SSC horumarkeeda, maxaa yeele muwaadin kastoo Soomaaliyeed baa SSC ah. Adigaa SSC ah, anigaa SSC ah, annagoo dhan ayaa dhammaanteenba waxaan nahay SSC. Sidaa darteed maalin weyn oo farxadeed bay maanta inoo tahay. Dabaaldegan annagu hoosaan kasoo bilownay. Aniga ahaan Cabdullaahi Balwaan baan ahay, hoosaan kasoo bilaabay. Maalintay mudnayd ayaan anigu garab istaagay SSC, maalintay mudan tahayna waa garab taaganahay. Maalin kastana SSC dhinaceeda ayaan taaganahay. Waraxmatashiil iyo cuqdad iyo kala geyn iyo wax maanta lagu celi karo ee hanaanka SSC Khaatumo ma jirayso. Marka dhammaanteen farxaday noo tahay maanta. Marka warqad baan wadanaa iyo qalin, waxaan qoranaynaa qofka maanta na garab taagan. Adigaa kamida, anigaa kamida, dhammaanteen waxaan qoraynaa qofka maanta na garab taagan. Qofka maanta na garab istaaga maalin ay mudan tahay weeye SSC la garab istaago. Walaalayaalow, dowladdan dhisan ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiintu ku jiraan waxaa loo kala qaybsaday qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo sida ay yihiin. Waad aragteen dirtii oohinta ka dhacaysay, qaylada SSC lama booqan karo, Laascaanood lama tegi karo, waa waree waxa Isaaqa ka baxaya waad aragteen. Hawiye weligiiba wuxuu ahaa dad taariikhda wadaniyadda ku suntan buu ahaa. Hawiye mar kastaba qiimaha iyo qadarinta wadaniyadda iyo daljacaylka waa lagu yaqaanaa. Waxaad arkaysaa qof Hawiya oo maanta naf iyo maal u horaya SSC, garab taagan oo dhimanaya oo dhaawacmaya, la caayayo, la aflagaadeynayo, loo hanjabayo, haddana aan ka harayn. Dhulkaas ma degana, laakiin muxuu u dhimanayaa? Qiimaha Soomaalinimo iyo Soomaaliga dhiban ee halkaa jooga. Hawiya taariikhda wadaniyadda iyo qiimaha taariikh wanaagsan uu ku leeyahay. Reerkan la yidhaahdo Sacadkana maba ku jiraanba. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka uu yeesho, Cabdulaahi Ciise, meesha uu maray markhaatiyaan ka ahayn iyo qiimaha qarankan uu ugu fadhiyey. Ninkaa labaad ee Sacadka ah ee Hawiyaha u dhashay oo Hiraabka ah oo Habar Gidir oo Sacada oo la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, imise jeer buu aflagaada u maray isagoo SSC u hiilinaya? Dadkiisa ma degano, waxa uu halkaa u aadayo ma aha wax kale.
Lacag kama rabiyo, wuxuu u qiimeynayo waa dagaalkii ay galeen. Axmed Macalin Fiqina wuxuu ahaa ninkii SSC madaxweynaha casuumay, Muqdisho geeyey, xilli ra-iisul wasaaruhu uu Daarood yahay. Waa ninkii u bareeray ra-iisul wasaarihiyo Daarooda oo maalin kasta meediyaha la taagnaa Laascaanood Somalilandna ka mas-uula. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meediyahu la taagnaa maalintuu Fiqi Muqdisho geynayey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Ra-iisul wasaare Xamse meediyaha wuxuu la taagnaa Laascaanood Somaliland ka mas-uula, oo Ilaahay ugu ogyahay, YouTube-kaad ka arki kartaan. Laakiin Axmed Macalin Fiqi guntiguu dhiishi isaga dhigay, Fiqi Muqdishuu geeyey SSC Khaatumo. Waa ninkii wasiirka arrimaha gudaha ku magacawnaa waqtiga. Muqdisho calankii SSC Khaatumo loo fasaxay garoonka diyaaradaha in lala galo. Wixii ka dhacayna dee waad u ogtihiinoo Muqdisho dhan aa Laascaanood isku bedeshay. Waxaasoo idil marka waxay ku tusinaysaa reer Muqdisho, Hawiye waa dad qiimaha wadaniyadda yaqaanoon cuqdadna aqoonin waayo. Qof Hawiyaha cuqdadaysa waa fara ku tiris dee, wax yar oo iska baahan oo miskiin oo Ilaahay aan ka dax aanan Ilaahay dee laandheeruhu dee mar kasta mogta wuu iska faraxsan yahay, laakiin wax yar oo iska laangaab oo Hawiyaha waa jiraan, laakiin xaqiiqda waa taa. Maanta marka wixii hore waaba lasoo dhaafayo. Ra-iisul wasaarihii maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu Laascanood tegayo. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, mar kale Hawiye waa iska kayna baraya. Marka Hawiye ayaa mar kale wuxuuna barayaa wadaniyadda uu aaminsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha aan idin baro, Cali Xooshaa la yidhahdaa, waa Daarood, waa Harti, waa Majeerteen. Wasiirka arrimaha gudaha waa Hawiye, waa Hiraab, waa Habargidir, waa Sacad. Ilaahan idinku dhaariyey, kee mudan maanta inuu Laascaanood ra-iisul wasaaraha ku taageero? Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha, waa Daarood, waa Harti. Dhulbahanta iyo SSC na waa Daarood, waa Harti. Wasiirkii Cali Xoosh waa aamusan yahay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Habargidire Sacad ayaa maanta u riyaaqay, wuxuuna ku tilmaamay cutub ka mida in la soo afjaro gooni isku taagga Soomaali 30 iyo dhowr sano wareeriyey ayuu Axmed Macalin Fiqi ku tilmaamay, waana taariikh ayuu yidhi inuu ra-iisul wasaaruhu tago magaalada Laascaanood. Hawiye sharafaad leedihi, Allah Ilaahay sharafaad leedihi. Maantana Hawiye waa la bartay. Cali Xoosh ha kugu taagnaato. Meeshaa waxaa ka cad in siyaasiyiintii Daarood ay maanta aamusan yihiin, Mareexaan leh, Majeerteen leh, Ogaadeen leh, laakiin uu maanta Axmed Macalin Fiqi oo arrimaha gudaha shaqo ku lahayn uu adkaysan waayey, maadaamay maanta tahay maalin weyn. Waxaan rabaa inaan halkan hambalya ka idhaahdo wasiirkayga, in adeerkay geesi geesi dhalay. Aniga iyo Fiqi dagaalka waxaan bilownay SSC oo garab u baahan. Goormaan dagaalka galnay? Axmed Macalin Fiqiya aniga SSC dagaalkeedii waxaan galnay ma dhoweyn. Asagana xaggaasuu ka shabinayey, aniguna halkaasaan ka soo shabinayay. Ugu dambayn Axmed Macalin Fiqiya aniga waxaan ku guulaysanay inaan Muqdisho geyno, iyadoo Muqdisho lala ordayo Erer Samaale, Erer Samaale ayaan madaxweynihii Muqdisho geynay. Iyadoo Muqdisho laga taageerayo Somaliland ayaan tusnay in Muqdisho ay Laascaanood tahay. Tiradii Laascaanood laga taageeray Muqdisho waxay ka badisay tii Somaliland. Maantana waxaan maraynaa in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, geesi geesi dhalay, uu si buuxda u taageeray ra-iisul wasaaruhu inuu Laascaanood tago. Wuxuuna ku tilmaamay mid ka mid a cutubyadii gooni iskutaagga lasoo afjaray, wuxuuna ku tilmaamay taariikhi, wuxuuna ku tilmaamay in ay SSC mudan tahay intaa iyo in ka badan. Afar cuqdadaysana arkaya: ra-iisul wasaaraha maxaa loo bobooninayaa? Dhulkii uu kursiga ku matalayay Jubbaland ayuu wax u qaban waayey. Indhaha kala fura. Horta ra-iisul wasaaraha kursiga Kismaayo kuma matalo, Daarood oo dhan uu ku matalaa. Haddaad u malayso inuu ra-iisul wasaaruhu ku matalo keliya Kismaayo, Daarood oo dhan uu ku matalaa. Daaroodka degan Laascaanood iyo Daaroodka degan Kismaayo ayuu ra-iisul wasaare u yahay. Haddaad moodaan kursigan inuu Kismaayo kala yimid, kursigan Xasan Sheekhaa siiya. Anaa runta idiin sheegaya, Xamaraa laga siiyey Xamar 2022. Qof Daaroodoo lagala tashada maa jiro. Ma ii sheegi kartaa qof Daaroodoo loo bandhigoo la yidhi ma ku qanacsantahay ra-iisul wasaare Xamsa? Cid Daaroodoo wax laga weydiiye ma jiro. Maantana inuu Laascaanood tago 100% waxay ka qiimo badan tahay dhulka intiisa kale inuu tago. Waa halkii laga soo afjari lahaa arrintan ugu daba dheeraatay oo gooni isku taagga iyo cuqdadan iyo inuu maanta naga soo afjaro waa meeshii ugu dambaysa weeyaan. Dhulbahantow, maanta cashir baad qoraysaan, warqad iyo qalin baad wadataan. Qofna maanta waa idin garab istaagayaa, qofna waa idinka soo horjeesanaya. Qof idin qarsoonabaad baran doontaan.
Qof bannaanka taaganoo maanta warkiisu uu cad yahana waad arki doontaa. Laakiin waxaan leeyahay, barashadu maantay bilaabanaysaayee, haddii sharafi jirto hurdada ha laga tooso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu sheegay in siyaasiyiin fara badan ay yidhaahdeen: "Ra-iisul wasaare, Laascanoodaan ku raacayna, ha naga tegin." Waxaanba ka baqayaa wafuudda ra-iisul wasaaraha laba diyaaradood inay ka bataan. Tirada inta u diyaarka ah inay Laascanood tagaan ma malaysan kartid. Subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeye fayl dheeraa lagu jiraa. Qof kasta wuxuu haminayaa inuu halkaa aado, inuu halkaa aado. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Geesi taariikhdu ay xusi doonto weeye ninka Axmed Macalin Fiqi ah. Inuu ku taageero maanta waa soo dhaweynayaa. Cali Xooshan waxaan leeyahay, caafimaad Allaha ku siiyey, bal hurdada ka toos. Haddaad u malayso Puntland keliya inaad meesha ku matasho ama Jubbaland, waxaad ku matashaa SSC Qaatumo. Jooji maanta, taageer. Haddaad xataa awoodaniyahu boorka iska jafay, raac nacalaa shaydaan ku yaalay. Maanta haddaad raacdo, wallahi berri Garowe iyadoo lagu diida Laascanood aad ka degtaa. Score waa score. Raac wasiirka arrimaha gudaha. Waa haddii Daaroodnimo ay jirto, haddii Hartinimo ay jirto, haddii cuqdad kale aad qabtana wafuudaad ka heri doontaa. Allah ilahi, maanta waa la isbartay. Bal isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.